Saaxiibada sharafta leh, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan. Saaxiib, ka hor intaanan bilaabin sharaxaadda filimka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like saartid si uu u gaaro dad badan, sidoo kalena channelka subscribe saartid haddii ay tahay markaagii koowaad. Mahadsanid. Filimku wuxuu bilaabanayaa sannadkii 1945-tii, xilligii uu dhacay dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa layna tusayaa laba askari oo wata diyaarad. Labada askari diyaaraddii ay wateen waxay bilowday inay ruxmato. Waxay isku dayeen inay fahmaan cilladda diyaaradda, laakiin uma aysan suurtoobin. Isla markiina waxaa diyaaraddii ka hor yimi kumanaan shimbiro ah. Diyaaradduna waxay bilowday inay soo dhacdo. Nasiib wanaag, labadii askari waxay ku guulaysteen inay isticmaalaan baarashuudkooda. Mid ka mid ah askarta markii uu yimi dhulka wuxuu arkay saaxiibkii uu cunay yaxaas aad u weyn, waxayna ku noqotay arrin la yaab leh. Muddo kadib waxaa layna tusayaa diyaarad ganacsi oo ku jirta hawada. Diyaaraddu waxay maraysay meeshii ay ku xumaatay diyaaraddii askartu, halkaas oo loo yaqaano saddexagalka Bermuda. Diyaaradda gudaheeda waxaa layna barayaa Lii iyo xaaskiisa Jiya. Sidoo kale waxaa layna barayaa aabbahan oo lagu magacaabo Haawo. Haawo wuxuu soo aaday gabadhiisa Liin oo la joogta saaxiibkeed Jen. Intaas kadib wuxuu bilaabay inuu gabadhiisa weydiiyo wakhtiga ay wada socdeen Jen, laakiin gabadhiisu waxay bilowday inay ku xanaaqdo isaga. Daqiiqada gudahood diyaaradda waxa ku yimi khalkhal, waxayna bilowday inay ruxmato. Dhammaan shacabkuna waxay bilaabeen inay xirtaan oksijiinta si haddii ay diyaaraddu dhacdo ay u helaan oksijiin. Labada baylood waxay bilaabeen inay ku dadaalaan inay diyaaradda ku dejiyaan bad ku taalay hoostooda, balse isla markiiba diyaaradda waxa ka hor yimi kumanaan shimbiro ah, si la mid ah sidii ku dhacday labadii askari. Mashiinka diyaaraddu wuxuu bilaabay inuu xumaado, diyaaradduna waxay bilowday inay u soo jihaysato dhankaas iyo badda. Labada baylood waxay ku dadaalayeen sidii ay diyaaradda ugu soo dejin lahaayeen nabad. Dadaal dheer kadib waxay ku guulaysteen inay diyaaraddii ku soo dejiyaan biyaha, balse nasiib xumo diyaaraddu waxay u muuqatay mid burburtay. Cabaar kadib shacabka intii badbaaday waxay u soo baxeen dibadda, isla markiina waxay ogaadeen diyaaraddu inay ku soo dhacday jasiirad cidlo ah. Sidoo kale diyaaradoodu waxay bilowday inay sii dayso qiiq badan. Kooxdu waxay diyaaradda kala soo baxeen cuntadii ay ku noolaan lahaayeen. Cabaar kadib waxay isku dayeen inay la hadlaan cid soo badbaadisay iyaga, laakiin telefoonku uma uusan shaqayn. Intaas wixii ka dambeeyey kooxdu waxay ogaadeen inaysan haysan biyo ku filan. Dhowr saac kadib Haw, Jen iyo nin brofesor ah waxay bilaabeen inay soo galaan duurka, waxayna doonayeen inay duurkan ku sameeyaan indha-indhayn. Dhanka kale waxaa layna tusayaa nin lagu magacaabo Fang. Fang wuxuu bilaabay inuu haweenay khasab uga qaado biyihii ay cabbaysay, maadaama ay meeshan ka jirtay biyo la'aan. Isla markiiba waxaa soo booday Lii, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo isaga. Dhankaas iyo duurka saddexdoodii waxay heleen guri yar oo ku yaala duurka. Guriga yar dhexdiisa waxay ka heleen hub aad u badan. Brofesoorku wuxuu meeshii ka helay buug uu qoray askarigii ka badbaaday shilka diyaaradda. Isla markiina saddexdoodu waxay ogaadeen duurkan inuu ku nool yahay yaxaas halis ah. Waxay bilaabeen inay ka soo cararaan meesha si ay ugu digaan asxaabta inteeda kale. Dhanka kale Lii weli wuxuu la dagaalamayay Fang. Waxaa soo booday xaaskiisa oo uur leh, waxayna bilowday inay kala celiso iyaga. Nin kooxda ka mid ah wuxuu arkay nin badda ku jira uu cunay yaxaaskii. Kooxda waxaa soo wajahday cabsi saayid ah. Isla markiina badda waxaa ka soo baxay yaxaas aad u weyn, wuxuuna bilaabay inuu soo baacsado iyaga. Si kastaba yaxaasku wuxuu bilaabay inuu cuno qayb ka mid ah kooxda. Cabaar kadib meeshii waxaa yimi Haawo, Jen iyo brofesoorkii, waxayna ogaadeen dhammaan dadku inaysan joogin xeebta agteeda. Sidoo kale waxay meeshii ku arkeen raadka yaxaaska. Intaas kadib waxay bilaabeen inay si degdeg ah uga soo cararaan meeshii. Dhankaas iyo duurka kooxdu weli waxay ka cararayeen yaxaaskii. Kooxdu waxay u kala jabeen laba qaybood. Qaybtii badnayd waxaa hogaaminayay Lii, wuxuuna keenay meel amni ah. Kooxdu sidoo kale waxay meeshii ay yimaadeen ka heleen biyo saafi ah, waxayna bilaabeen inay cabbaan biyihii, maadaama oo aysan haysan biyo ay cabbaan. Balse cabaar kadib waxay maqleen qaylo ka soo baxaysa duurka. Nasiib wanaag meesha waxaa ka soo baxay Haawo, Jen iyo brofesoorkii. Intaas kadib kooxdu waxay maqleen guuxa yaxaaska, isla markiina waxay isha ku dhufteen yaxaas weyn oo jiifa agtooda. Yaxaasku wuxuu bilaabay inuu soo kaco, cunona mid ka mid ah kooxda.
Kooxda inteedii kale waxay bilaabeen inay ka soo cararaan yaxaaska. Yaxaaskuna wuxuu bilaabay inuu soo buriyo iyaga. Socod dheer kadib, kooxdu waxay yimaadeen meel uu ku yaallo dhisme. Habeenkii markii la gaarayna waxay go'aansadeen inay u hoydaan dhismahan. Sidoo kale kooxdu waxay bilaabeen inay meesha ku cunaan cuntadii ay wateen, waxayna ahaayeen kuwo aad uga taxadaraya jabaqdooda. Abbaaro saacaddu markay ku beegnayd 5tii subaxnimo, Haawo wuxuu go'aansaday inuu ka soo tago meesha si uu kooxda ugu raadiyo miro ay ku quraacdaan. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Faan iyo gabar lagu magacaabo Likwi. Labadoodu waxay aadeen meel ka duwan meesha ay kooxda inteeda kale u soo carareen. Likwi waxay ku dhacday geed ku yaalay meesha, islamarkiina waxaa jirkeeda isku wareeriyey dareere cagaar ah. Waxay Foon ka codsatay inuu ka bi'iyo dareeraha, laakiin ma uusan maqlin hadalkeeda. Si kastaba, labadoodu ma aysan ogeyn dareerahan inuu ka soo baxay caaro halis ah oo ku nool duurka. Dhanka kale, Liin markii ay soo toostay waxay ogaatay aabbaheed inuusan joogin. Iyada iyo saaxiibkeed Jen waxay bilaabeen inay raadiyaan isaga, islamarkiina waxay isha ku dhufteen qiiq ku wareegsan hareerahooda. Cabaar kadib waxay bilaabeen inay toosiyaan dadka intooda kale. Kooxdu islamarkiiba waxay isha ku dhufteen caarooyin badan oo ku wareegsan hareerahooda. Intaas kadib kooxdu waxay bilaabeen inay ku dadaalaan aamuska. Kooxdu waxay bilaabeen inay ka soo baxaan dhismihii iyagoo aanan samaynayn wax jabaq ah. Mid ka mid ah kooxdu wuxuu ku dhacay xuubkii caarada. Cabsi darteed wuxuu bilaabay inuu ka cararo meeshii, balse nasiib xuma maskiinka waxa u dhammaysay caaradii. Kooxda inteeda kalena waxay bilaabeen inay si degdeg ah uga soo cararaan caaradii. Caaraduna waxay bilowday inay soo baacsato iyaga. Haawo wuxuu maqlay qaylada kooxda, wuxuuna bilaabay inuu soo aado dhankooda. Cabaar kadib kooxda waxaa soo qabatay caaradii, waxayna bilowday inay layso iyaga. Nasiib wanaag, kooxda waxaa caaradii ka mashquuliyey barafasoorka, islamarkiina waxay bilowday inay baacsato isaga. Kooxda inteedii kalena waxay bilaabeen inay si degdeg ah uga cararaan meesha, inkastoo meesha oo dhan ay ka buuxday caaro. Socod dheer kadib kooxdu waxay bilaabeen inay isku qariyaan meel ka mid ah duurka, waxayna ogaadeen meeshan inaysan ka dhoweyn caaradu. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Haawo oo u soo ordaya dhankooda. Nasiib xumo waxaa soo weeraray caarooyin badan, balse wuxuu ku guulaystay inuu ka soo cararo caaradii una yimaado barafasoorka. Cabaar kadib isaga iyo barafasoorku meeshii ay ku jireen waxa yimi caarooyin badan. Ugu dambayn caaradii waxay u dhammaysay barafasoorka. Sidoo kale caaradu waxay bilowday inay soo weerarto Haawo, balse Haawo wuxuu bilaabay inuu iska dhiciyo caarada isagoo adeegsanaya seeftiisa. Ugu dambayn wuxuu ku guulaystay inuu qarxiyo caaradii. Dhanka kale waxaa layna tusayaa kooxdii oo ka gudbaya meel webi ah, islamarkiina meeshii waxa ka soo baxay yaxaaskii, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro iyaga. Yaxaasku wuxuu la haray Jeen. Nasiib wanaag meesha waxa yimi Haawo, wuxuuna Jeen ka badbaadiyey yaxaaskii. Intaas kadib kooxdu waxay bilaabeen inay ka soo cararaan yaxaaska. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Foon iyo Likwi oo jooga meel buur ah. Labadoodu waxay meeshii ku arkeen biyo. Likwi waxay bilowday inay gasho biyihii si ay iskaga dhaqdo dareeraha ku yaala dusheeda, balse cabaar kadib waxay dareentay yaxaasku inuu ku jiro biyaha. Isla markiiba waxaa soo galay Foon, wuxuuna bilaabay inuu faraxumeeyo. Likwi waxay u sheegtay inay biyaha si degdeg ah uga baxaan. Nasiib xumo meesha waxa yimi yaxaaskii, wuxuuna jiitay Likwi. Dhanka kale kooxdii waxay yimaadeen meel ay ku soo dhacday diyaarad. Waxay bilaabeen inay diyaaraddii ku sameeyaan baaritaan. Nasiib wanaag waxay diyaaraddii ka heleen hub aad u badan, sidoo kale waxay ka heleen telefoon. Isla markiina Liin waxay bilowday inay wacdo cid soo badbaadisa iyaga. Kooxda waxaa loo sheegay in lasoo badbaadin doono. Kadib waxay ka soo tageen meeshii, waxayna meel cidlo ah kula kulmeen Fong. Muddo kadib kooxdu waxay ka soo tageen meeshii, waxayna go'aansadeen inay dhanka kale uga gudbaan webiga. Haawo wuxuu bilaabay inuu galo biyaha si uu dhanka kale ugu soo xiro xarig, maadaamay Jiyaa lahayd uur aysanna macquul ahayn inay ka gudubto biyaha. Dadaal dheer kadib Haawo wuxuu ku guulaystay inuu si nabad leh ugu gudbo dhanka kale. Wuxuu bilaabay inuu xarig ku jiido Jiyaa. Kooxda inteedii kalena waxay bilaabeen inay dabaashaan. Cabaar kadib kooxdu waxay isha ku dhufteen yaxaaskii oo u soo socda xaggooda, waxayna bilaabeen inay si degdeg ah uga baxaan biyaha. Nasiib xumo yaxaasku wuxuu ku soconayay xawaare saayid ah. Ugu dambayn yaxaaskii wuxuu kooxda kala haray Lii. Intaas kadib kooxdu waxay bilaabeen inay si degdeg ah uga soo cararaan meeshii. Haawo wuxuu bilaabay inuu rasaaseeyo yaxaaska si uu u badbaadiyo kooxda.
Inteeda kale. Nasiib xuma, xabadii waxay lugta uga dhacday Fong. Yaxaaskiina wuxuu bilaabay inuu soo aado dhankiisa. Yaxaasku wuxuu sidoo kale dibka kusii qaatay Ling. Habeenkii markii la gaaray, Hawo, Jiyaan iyo Ji waxay yimaadeen meel god ah, godkaasoo ahaa godkii uu ku noolaa yaxaasku. Islamarkiina waxay bilaabeen inay godkii ka raadiyaan Ling. Baaritaan dheer kadib waxay meeshii ku arkeen yaxaaskii oo hurda. Cabaar kadib yaxaaska agtiisa waxaa ka soo kacday Liin, waxayna bilowday inay u yeerto aabbaheed. Intaas kadib aabbaheed wuxuu bilaabay inuu soo kaxeeyo iyada. Nasiib xuma, qayladooda waxaa maqlay yaxaaskii, wuxuuna bilaabay inuu soo kaco. Jen wuxuu godkii ka soo saaray Liin iyo Jiya. Yaxaaskiina wuxuu bilaabay inuu baacsado Haawo. Haawo wuxuu bilaabay inuu rasaaseeyo yaxaaska si uu uga badbaadiyo naftiisa. Cabaar kadib meeshii waxa yimi Jen, wuxuuna bilaabay inuu yaxaaskii ku tuuro miino. Yaxaasku wuxuu bilaabay inuu baacsado isaga. Ugu dambayn miinadii waxay ku qaraxday yaxaaskii. Intaas kadib labadoodu waxay bilaabeen inay farxaan. Nasiib xumo, waxaa mar kale soo weeraray yaxaaskii, balse ugu dambayn Haawo wuxuu ku guulaystay inuu yaxaaskii u kala jaro labo isagoo adeegsanaya seeftiisa. Intaas kadib labadoodu waxay ka soo baxeen godkii, waxayna bilaabeen inay soo aadaan meeshii ay joogeen Liin iyo Jiya. Liin iyo Jiya waxay aad ugu farxeen kadib markay arkeen labadooda oo soo badbaaday. Subaxdii markii la gaaray, waxaa la ina tusayaa diyaarado u yimi kooxda, diyaaradahaas oo ah diyaaradihii soo badbaadin lahaa iyaga. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.